Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo qaab cusub u bedelay kulankii madaxda maamul goboleedyada, Madaxweyne Donald Trump oo gaf u geystay Soomaaliya isagoo weerar culus ku qaaday Ilhaan Cumar, ciidanka cabanaya mushaar la'aan oo xirtay waddooyin u dhow madaxtooyada Soomaaliya, Galmudug oo diiday inay ka qayb noqoto go'aan ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyada, Shariif Xasan oo si kulul kaga hadlay weerarkii ka dhacay Wallaweyn, iyo gaare laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo ninkii waday oo gacanta lagu dhigay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaab cusub u bedelay kulankii maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo cadaadis ay saarta beesha caalamka ku ogolaaday in shir uu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada kuna aqoonsaday Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo kale oon la filayn. Tani intii madaxweynaha uu soo saaray labadii qoraal isdaba joogga ahaa ee shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada iyo sida lama filaanka ah uu aqoonsaday Axmed Madoobe, waxaa laga sugayay inuu caddeeyo qodobo ay ka mid yihiin goorta uu dhacayo shirka uu ku baaqay, halka uu ka dhacayo shirka iyo ajendaha shirka looga hadlayo. Xogtaan u helna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu madaxda maamul goboleedyada u diray casuumaad ah inay kasoo qayb galaan shirka uu ku baaqay oo Isniinta beri ka dhacaya aaladda fogaan aragga ee Zoom, taasoo lama filaan cusub ku noqotay maamul goboleedyada oo la filayo in go'aan ay kasoo saaraan. Lama oga in madaxda maamul goboleedyadu ay aqbali doonaan shirkaanu caddayn ajendihiisa oo ka dhacaya qadka internetka iyo aaladda Zoomka, iyadoo khilaafka ka dhex jira labada dhinac uu yahay mid culus oo u baahan waqti, islamarkaana muddo sanada aanay jirin wax shira oo dhex maray kadib shirkii Garowe oo lagu kala kacay May 2019. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump ayaa weeraray Ilhaan Cumar isagoo u gafay Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo jeediyey khudbad dheer ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska, isagoo sidoo kale u gafay Soomaaliya. Trump oo taageerayaashiisa kula hadlayay magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay doonayso inay Maraykanka ka dhigto dalka ay ka soo baxday oo kale ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladda iyo kala dambeyn, siduu hadal ku dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xusay in Soomaaliya aysan lahayn ciidamo dhisan sida boolis iyo nabad sugid, isagoo tilmaamay in keliya uu ka jiro amar la'aan iyo jahwareer. Ilhaan Cumar waxay doonaysaa inay Maraykanka ka dhigto dalka ay ka timid ee Soomaaliya oo kale oo aysan ka jirin wax dowladda, boolis kama jiro, nabad kama jirto, balse waxaa keliya ka jira amar la'aan iyo jahwareer. Waxaana inoo tilmaamaysaa halka uu dalkeenna u socon lahaa. Waxaan leenahay maya, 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 ayuu yidhi Donald J Trump. Ugu dambayn waxa uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay u dagaalamayso in galaangal xoogan ay ku yeelato dowladda Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee xilka madaxtinimada kula tartami doona Trump. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee uu Trump ku dhawaaqo hadal xanaaf leh oo ka dhana Soomaaliya, isagoo ku weerarayo Ilhaan Cumar oo asalkeedu yahay Soomaali balse haatan ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Markana Muqdisho, ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa xirtay waddooyin ku dhow Villa Soomaaliya. Ciidamo hubaysan kana tirsan militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa maanta xirtay waddooyin ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiga Daljirka Dahsoon. Ciidankan ayaa celinayay xitaa gaadiidka ay saaran yihiin ciidamada AMISOM, waxaanay sheegeen in muddo sanad ka badan aysan qaadan xuquuqdii mushaar ee dowladda federaalka Soomaaliya ka sugayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, oo warbaahinta kula hadlay Daljirka Dahsoon ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay mushaar la'aan yihiin muddo sanad iyo 9 bilooda. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in saraakiisha ciidanku aysan siin mushaarkooda, xilli ay tilmaameen in madaxdu ay sheegayaan in ciidanka mushaar la siiyo. Hadalka ka soo yeeray saraakiisha ciidanka ee cabanaya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay hadal ahaa in ciidanka xoogga dalka ay si joogto ah mushaarkooda u helaan.
Sanad iyo 8 bilood xaquuqa iga maqan. Difaaca xalaan ka soo xarooday, xaquuqdii maqneeday, xaquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare dalka ugu sarreeyay, xaquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaano. Cashuurta shacabka waa laga qaadaahay.
Xageed ka soo baxday adiga furuntaada?
Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso aan ka socdaa.
Imisa bilooda mishaar la'aan?
Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aanahay. Difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xaquuqdii siinay, askari xaquuq la'aan ma jiriyo. Anagana ka mid ah xaquuq la'aan difaacana joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay, anagaan ukaan xaquuq la'aan, intaan xaquuq la'aan waayey in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan. Qaar xaquuq la'aan ha jiro iyo qaar xaquuq laha jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay xaquuq la'aan madaxda warka sugayna, madaxda ribood aan ka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar waa siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira. Unukuna waana kanaa xaquuqdayna inaan siiyaan, difaacina kula banaan diyaar u nahay. Qaybta 27aad anuka guuto guuto qaybo dhan waayaba waa isku wada mid.
Ciidankan aa arkaysiin waa qaybta 27aad, guutada 22aad waa qaybtii oo dhammaystiran waayey. Waa guuto guuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanay. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhex leh. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxdan way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayno, inaan cadowga la dagaalanno inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahaynna, ay iisheeg ay noo caddayso.
Hagaag iyo howraarsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaana waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana Galmudug. Galmudug waxay diiday inay ka qayb noqoto go'aan ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka biyo diiday inuu ka qayb noqdo go'aan ay si wada jiro usoo saari lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada oo la xiriira doorashooyinka dalka. Sida uu ogaaday janaalka dabagalka wararka, go'aanka ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyada ayaa ahaa in laga soo horjeesto afarta xeer ee uu soo gudbiyey guddiga wadajirka dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka. Go'aanka ay soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyadu ayaa si gaar ah waxaa looga soo horjeesan rabay xeerka kuraasta baarlamaanka oo loo wareejiyey gobolada, taasoo maamul goboleedyadu ay u arkaan awood ay leeyihiin oo dowladdu ay la wareegayso. Madaxda maamul goboleedyada oo dhowr habeen ku wada hadlay qadka telefoonka ayaa xogtu waxay sheegaysaa in maamulka Galmudug uu ka soo horjeestay in qayb uu ka noqdo, inkastoo aysan inoo suurtagelin inaan helno go'aanada ay qaateen maamulada kale ee lagu tiriyo inay aada ugu dhow yihiin dowladda dhexe, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor ayaa madaxda maamul goboleedyada u sheegay in maamulkiisu uu yahay mid cusub, islamarkaana hadda diyaar uusan u ahayn in faraha uu la galo khilaaf iyo xeerar hor yaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Galmudug uu ka gaabsaday inuu ka hadlo baaqii ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ahaa in maamul goboleedyadu ay isugu yimaadaan kulan degdega si looga tashado waqtiga kala guurka ee dalka uu ku jiro. Docda kalena, Shariif Xasan si kulul ayuu kaga hadlay weerarkii Wallaweyn. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qoraal kooban soo saaray ayaa si kulul kaga hadlay weerarkii loo adeegsaday qaraxyada ee xalay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shariifka ayaa weerarkaasi lala beegsaday guriga sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ku eedeeyey inay ka dambeeyaan argagixisada Shabaab. Sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu aad kaga xun yahay weerarkaas, isagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmana u rajeeyey caafimaad degdega. Waxaan cambaaraynaya kana tacsiyeynayaa weerarka qaraxyada ee Shabaab ka geysteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu yidhi Shariifka. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku daray in dadka ugu badan ee khasaaraha uu ka soo gaaray ay yihiin dad shacab ah oo aan ku lug lahayn siyaasad iyo dagaal midna. Weerarada ugu badan ee ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa fuliya dagaalyahanada Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Dhinaca kalena, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo ninkii waday ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo ninkii waday kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara loogu fuliyey koonfurta magaaladaas oo ay ka taliso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gaariga la qabtay ayaa noociisa saraakiisha amnigu waxay ku sheegeen Nooha, kaas oo ay tilmaameen in lagu fuliyo weerara ismiidaamina. Sidoo kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraada oo ku aadan gaarigaas oo aan la ogeyn halka bartilmaameedkiisa uu ahaa. Gaalkacyo oo kala qaybisa maamulada deriska ah ee Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal ammaan dari, waxaana weerarkii ugu dambeeyey lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, marxuum Axmed Muuse Nuur. Saakay ayay sidoo kale ahayd markii qarax ismiidaamina dagaalyahanada Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Baacadweyn ee gobolka Mudug, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa aada u xoojiyey amniga guud ee magaalada Galkacyo kadib shirar ay isaga yimaadeen laamaha amniga ee magaaladaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqon saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo barwaaqo.